بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. باب الثماني. هذا باب ما يتعلق بالثماني. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ثمانية أشياء لا تشبع من ثمانية: العين من النظر، والأرض من المطر، والأنثى من الذكر، والعالم من العلم، والسائل من المسألة، والحريص من الجمع، والبحر من الماء، والنار من الحطب. Axbaabii, halkan insha Allah waxaan ka gudageli doonaa darsigeennii 16aad ee kitaabkii Al-Isticdaad Liyowmi Almacaad. Waxaa horey inoogu soo dhammaaday baabkii subaaciga ahaa ee toddobada xigmadood ka koobnaa. Baabkaana waa baabkii yacni sideed sideedda xigmadood koobaya. Baabkan wuxuu kulmiyaa shan mawcido, hal ka mida waa xadiid, inta kalena waa aathaar laga soo guuriyo saxaabada iyo salafka laga soo guuriyo. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi: thamaaniyatu ashyaaa, sideed shay, laa tashbacu min thamaaniya, sideed shay sideed kama dharagto. Alcaynu min annadari, ishii fiiro kama dharagto. Waxay 10 jeer fiirisay, ma dhahayso hadda waad ka dheragtay, mar kale ha fiirin. Marka ishii sidaasaynan fiiro uga dhergeynin. Wal ardu, dhulkiina, min almatari, roob kama dhergo. Walunthaa, tii dhidig, min addakari, lab kama dheragto. Waalcaalimu, caalimkiina, min alcilmi, cilmi kama dhergo, oo cilmi jacayl iyo raadin inuu kasii qaado ma ahane. Cilmigii baan ka dhergaya, waxaa weeye bes wey, hadda ka dambe wax dambe oo ii dhiman ma lahan, lagama maqlayo. Walcaalim ninkii sidaa yidhaahdana wax ula joogo ma laha. Wasaa'ilu, midkii wax su'aalanaya ee dadka u gacmo hoorsanayeyna, min almas'alati, wax weydin iyo gacmo hoorsi kama daalo waay oo kama dhargeyo. Walxariisu, kii dadaalaya ee adduunyada ku dadaalayay, min aljamci, soo kulmin kama daalo oo kama dhergo. Walbaxru, badina, min almaa'i, biyo kama dheragto. Wanaaru, dabkina, min alxadabi, qoryo kama dhergo. Mar walbaba intuu wix hore leefo iyo haddana bahalkii maxay usii baahan yahay wax kale in lagu shido. Wa qaala Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, wuxuu yidhi: thamaaniyatu ashyaa, sideed shay, ziinatun, waa qurux, lithamaaniyati ashyaa, sideed bay qurux u yihiin. Sideed shay waa qurux, sideed kale ayay qurux u yihiin waay. Alcafaafu, dhowrsanida, ziinatulfaqri, faqriga quruxdiisa waaye. Qofkii markuu faqiir yahay inuu iska dhowrsado, dhowrsoonaantaas iyada ah faqrigay qurxinaysaa. Washukru, mahadnaq oo Ilaahay loo mahadceliyo, nicmooyinkiisa lagu shukriyo, ziinatu nicmati, nicmada quruxdeeda weeye. Wasabru, sabarkana, ziinatulbalaa'i, balaayada iyo masiibaadka quruxdeeda wey. Watawaaducu, hoos usdhigadana, ziinatulxasabi, mayrax micida, waan gartay, yuu qurux u yahay wey, waan gartay. Walxilmu, dulqaadkana, ziinatulcilmi, cilmiga quruxdiisa weeye. Wataladudu, marka waxaad odhanaysaa watadallulu, isunugleynta, ziinatulmutacalimi, ardayga iyo daalibka, waan gartay, ayuu qurux u yahay waay. Wa tarku lminnati, galladaysiga sheegashadiisa oo laga tago.
Iyo abaalkii qofka uu galay inuu sheeg sheego ka tegisteeda ziinatu lixsaani, ixsaanka quruxdiisa wey. Waalkhushuucu, khushuucana ziinatu salaati, salaada quruxdeeda wey. Waqaala Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee: man taraka fuduula alkalaami, qofka ka taga hadalka dheeriga ee qofka dantiisa inuu ka hadla ka dheeriga ah, munixa waxaa lagu dheefsiiyaa alxikmata, xikmad ayaa lagu dheefsiiyaa. Qofkii yacnii hadal fara badan isaga tago, hadalkaasoo yacni danta asiga uu leeyahay adduunyadiisa uu ku gudanaya ama aakharadiisa uu ku gudanaya aan ahayn oo dheeraadka ah, qofkii isaga tago, munixa waxaa lagu dheefsiiyaa oo la siiyaa alxikmata, xikmad. Mar alla markuu hadlo hadal xikmadaysan baa ka soo baxayo. Waman taraka, ruuxii ka tago, fuduula nadari, fiirada dheeriga ah, munixa khushuuca alqalbi, qalbi yacni khushuucayo ayaa lagu dheefsiiyaa. Waman taraka fuduula dacaami, cunto dheeraad ah qofkii ka taga, munixa waxaa lagu dheefsiiyaa ladata alcibaadati, cibaada macaan, cibaadada ayaa u macaananaysa. Waman taraka, ruuxii ka taga, fuduula adaxiki, qosol yacni dheeri ah, qosolka farada badan qofkii iskaga tago, munixa alheybata, heybad ayaa lagu dheefsiiyaa. Waman taraka almisaaxa, qofkii kaftanka isaga tagana, munixa waxaa lagu dheefsiiyaa albahaa'a, ay xusnu lheybati, waa heybad wanaagsan ayaa lagu dheefsiiyaa. Waman taraka, ruuxii ka taga, xuba addunyaa, adduunye jacayl, munixa waxaa lagu dheefsiiyaa xuba alaakhirati, aakhira jacaylkeeda. Waman taraka, ruuxii ka taga, alishtigaala, isku shuqlin, bicuyuubi gayrihi, gayrkiisa ceebahooda uu isku mashquuliyo qofkii ka taga, inuu yacni dadka asiga ka soo haray ceebahooda inuu isku mashquuliyo qofkii ka taga, munixa qofkaas isaga waxaa lagu dheefsiiyaa al islaaxa bicuyuubi nafsihi, naftiisa ceebaheeda hagaajinteeda. Waman taraka, ruuxii ka taga, alishtigaala, isku mashquulin, bicuyuubi gayrihi, gayrkiisa ceebahooda yacnii inuu ku mashquulo qofkii ka taga, munixa qofkaas isaga waxaa lagu dheefsiiyaa al islaaxa bicuyuubi nafsihi, naftiisa ceebaheeda inuu hagaajiyo. Waman taraka, ruuxii ka tago, attajasusa, baarbaarid, fii kayfiyati illaahi, ilaahay kayfiyadiisa uu baarbaaro tacaala sarreeye qofkii ka tago, munixa waxaa lagu dheefsiiyaa albaraa'ata min annifaaqi, yacnii munaafiqnimo ka beri noqoshadeeda ayaa lagu dheefsiiyaa. Qofka inuu ilaahay kayfiyadiisa u baarbaaro, dhex galo, qofkii yacni arrintaas ayada ah isaga tago, munixa albaraa'ata min annifaaq, munaafiqnimo inuu beri ka noqdo ayaa ilaahay ku dheefsiinaya. Wa can Cuthmaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu qaala, inuu yidhi: calaamatu alcaarifiina, kuwa caarifiinta ah calaamadooda, thamaaniyatu ashyaa'a, sideed shay wey. Qalbuhu, yacni qalbu alcaarifi weeye, qofka caarifka ah qalbigiisa, maca alkhawfi, khowf cabsi maceeda wey, iyo warajaa'i, rajo maciisa. Qalbigiisa waxaa weeye dhinac wuu cabsanayaa oo wuxuu leeyahay amuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku carooda amuu ku cadaaba, dhinacna Ilaahay naxariistiisa ayuu rajaynaya. Labadaas yuu qalbigiisa maciisa yahay. Wa lisaanuhu, carabkiisana, maca alxamdi waathanaa'i, mahadnaq iyo ammaan Ilaahay uu ammaanayo maciise wey. Wa caynaahu, labadiisa indhood, maca alxayaa'i waalbukaa'i, xishood iyo oohin macooda wey. Waan gartay. Wa iraadatuhu, doonistiisana, maca atarki waaridaa, Yacni ka tegis laga tago yacni adduunyadii iyo raaligelinta Ilaahay oo la doono, labadaasu maxay ahayday maciise weeyo. Yacni waxaa loola jeedaa tarku dunya, adduunyo oo laga tago, wa dalabu ridaa mowlaah, iyo inuu dalbo Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahashiisa. Waan gartay. Wairaadatuhu doonistiisa maca ridaa'i, rido maca tarki, tarki maciisa ayuu ahaaday, waridaa raaligelin. Yacni waxaa loola jeedaa tarku dunya, adduunyo oo laga tago, wa dalaba ridaa mowlaahu, iyo Allah subxaanahu watacaala raalli ahaashiisa dalbid uu dalbayo. Wacan Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, laa khayra, khayr uma sugnaanin, fii salaatin, salaad, laa khushuuca fiiha, aan dhexdeeda lagu khushuucayn. Salaad aan lagu khushuucayn khayr ma leh. Walaa khayra fii sawmin, soom yacni khayr ma lahan, laa imtinaaca fiihi, reebtoonaasho aan laga reebtoonaanayo, can illaqwi, waxyaabaha xumaanta laga reebtoomayo aan ku dhex sugnaan. Soon aan yacni maxayday waan gartay aan laga reebtoomaynin ama aan kaa reebayn waxyaabaha xumaanta ah, kaas soon ma ah, khayrna ma leh. Walaa khayra, khayr uma sugnaanin, fii qiraa'atin, akhrin, laa tadabbura fiihaa, aan lagu tadabburaynin, qira aan dhexdeeda lagu tadabburaynin khayr ma laha. Walaa khayra fii cilmin, cilmina khayr ma lahan, laa waraca fiihi, xalaal mirasho aan lahayn iyo dhowrsani, dhowrsooni. Walaa khayra, khayr uma sugnaanin, fii maalin, maal, maalkaasoo laa sakhaawata fiihi, deeqsinimo yacni aan dhexdiisa ahaan, maal aan lagu deeqayn oon la quuraynin oo maxaa yidhi masaakiinta aan lagu tabarucaynin, wanaagga aan lagu bixinaynin, maalkaas khayr ma lahan waaye. Walaa khayra, khayr uma sugnaanin, fii ukhuwatin, walaalnimo, laa xifda fiiha, aan xifdi lahayn, walaalnimo aan la isku ilaalinayn, la iskugu gargaaraynin. Waan gartay, taa walaalnimadaas khayr ma ahan. Walaa khayra, khayr uma sugnaanin, fii ukhuwatin, walaalnimo, laa xifda fiiha, aan la isku xifdinayninoo xifdin dhexdeeda uusan ahaaninoo de qofka walaalkaa waa inaad maxay ahaydi wanaagga la jeclaad, xumaantana ka reeb. Yacni hadday mar saas ayna ahaynoo xifdi uusan ayna dhex ahaanin ukhuwadii, wax khayra leeda male. Walaa khayra, khayr uma sugnaan, fii nicmatin, nicmo, laa baqaa'a fiihaa, aan joogaynin oo nagaanin. Walaa khayra, khayr uma sugnaan, fii ducaa'in, duco, laa ikhlaasa fiihi, oon dhexdeeda ikhlaas ahaanin, wax khayra leeda male. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Whada wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat.